Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye wiilkii lahaa saas maa tihiin aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay, maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid. Arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay, ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay, dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5 ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinkugu soo dhiibaye, lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahay, wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaa waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi 5 shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay inay yihiin niman ajandala kala wata.
Soo dhawada kheyr, ninkaad daawanaysaan waa Axmed Macalin Fiqi oo markaasi u dhaaranaya nimanka mucaaradka ah. Nimanka mucaaradka ayagana way hanjabeen shalay oo waxay yidhahdeen dagaal ayaan gelaynaa, waxaana la gelaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhowr mar la weeray waqtigii Farmaajo iyo markaasi rag kaloo mas'uuliyiin ah iyo Koofi iyo rag badanaa dhaaranaya. Marka waa dagaalamaynaa leeyihiin, asagana waa ka hanjabaadda u diray. Bal saaxiibkay Bidhaan weydiiyo. Bidhaano, ku soo dhawaaw. Axmed Macalin Fiqi dhaartiisu waa maqlaysaa, qaabku wax u wadana lama garanayo.
Gooni, horta waad mahadsan tahay. Axmed Macalin Fiqi ma ahan afhayeenka dowladda, horta ma aha. Saasoo ay tahay, waxaad moodaa mar walba inuu qaab afhayeennimo inuu asaga u hadlayo, inuu dowladda afhayeen u yahay ama Xasan Sheekh Maxamuud u yahay.
Mucaaradka way hadleen, weliba mucaarad sii badan ma ahayne, waxaa hadlay Cabdiraxmaan Shakuur iyo Kofi yaa hadlay. Iyagana dhulboobkay ka hadlayeen, dhulboobka dadka lagu hayo, dadka la dhibaateeyey. Weliba Cabdiraxmaan Shakuur gabadhii gurigeeda marka la burburiyey u timid yuu soo qaatay, u yiri waan kaalmeynana, waan garab istaagaynaa. Marka tii buu Fiqi iyo ka xumaaday. Marka wuxuu ka soo qaaday nimankan inay yihiin Al-Shabaab, Al-Shabaab ku asteeyey.
Meel kaloo la aaday.
Ha, waayo wuxuu yiri waxay weerareen buu yiri ma taqaannaa saldhiggii Wardhigley weerareen, dadkii meesha ku dhawaa markaa argagax baa galay, way argagax geliyeen. Saa daraaddeed marka nimankaa iyagu waxba kuma kala bedelana. Taa marka waxaad garan kartaa marka in odayga dhan kale inuu u raran yahay. Maalmahana de waa la socotay in xilka qaadistiisa inay miiska saaran tahay, oo shalay waxaa la iskugu yeeray isaga, Odawaa, Mahad Salaad, Saabir Shuuriye, muxuu ahaa ninkii ahaa?
Muslimiinta beesha Habargidir.
Haa, Liban Shuluq, oo laga tashanaya Galmudug wixii laga sameynayo. Marka ninkan miisku saaran horta waa xilka waa laga qaadi rabaa, laakiin waxaan la yaabay oo aad oo la yaabanahay, Fiqi maanta tuuba u suran. Soomaaliya maanta kuma eka.
Shalay asaga waa qaylin jiray.
Shalay wuu qaylinayay dabta intuu ka daran weliba, oo waxyaaba aysan dadka Soomaaliya hadda dhihinba uu dhihi jiray, oo u ahna intiman baa loo noqonaya, waa la kala adkaanaya, dictator ba waddanka matana xukumo, waxyaala badan buu dhihi jiray. Marka maanta Sheekh Shariif oo siyaasadda soo geliyey isaga oo agaasimo ka dhigay ilaa siyaasadda kor u socday, inuu maanta ku tilmaamo inuu yahay Shabaab, Cabdiraxmaan Shakuur oo isaga walaalkii ah oo shalay isla jabeen inuu yidhaahdo shalay wiilal baa lagaa dilay, kabaha lagu aasay, waxna kamaadan qabanin, xoogga maanta aad leedahay maxaa shalay u yeelan weyday? Saasuu dhahay, mogtahay, xoogga maanta leedahay maxaa shalay u yeelan weyday yuu ku leeyahay. Isaga shalay xooggaas ma lahayn, mahad ninkan ah Mahad Salaad, ninkan ah ka Rafiiqi ma lahayn oo ma hadli karin, qoraal uu soo qoro moogi ama inuu ka carar moogi, wax kale ma jirin.
Fiqi malahan. Aad iyo aad.
Marka Fiqi waxaa fiican inuu ku ekaado wasaaraddiisa gaashaandhigga oo wixii mataqan gaashaandhigga ku saabsan uu ka hadlo, laakiin wixii kale ku saabsan amniga magaalada dad baa u xil saaran, afhayeenay leeyihiin.
Iyo afhayeena leeyihin.
Hadda fiiri, maalin waxaa in la qaado mudaharaad, waxaa kulmay guddigii amniga, booliskii, waxaa kulmay mucaaradkii, way wada fariisteen, waxay isla meel dhigeen, waa la joojiyey muxuu ahaa banaanbixi.
Banaanbax.
Saa daraaddeed marka haddii laakiin Fiqi uu tan ku adkaysto oo dadka uu sii caayo, waxay noqonaysaa marka dowladdu inay xilkan inta ka qaado afhayeen u jawaabo mucaaradka in loo sameeyo isaga u noqday noqonaysaa horta.
Oo booskaas la geeyey.
Ha, midda kale, ereygan ah nimanka waa Shabaab oo waddanku ay argagax geliyeen, waa inuu meel u yeelaa. Madaxweynihii hore ee dalka haddii Shabaab u noqday, waddanka Soomaaliya kulli Shabaab u noqona marka iyada waa inuu meel u yeelaa. Erey weyn wey ereyga asaga ah. Marka kole shir buu markaa ka qayb gelayay oo Tubsan uu ka qayb gelayay iyo waxyaabo qabadkeedii iyo howlo badan buu ka hadlayay. Haddana tan buu mataqaana soo dhexgeliyey oo ka hadlay, isagaana ballansaday, isagaa ballansaday oo shir mataqaana hore loogu talagalay inuusan hayn bay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Axmed Macalin Fiqi inuu afhayeen yahay, inuu wasiir gaashaandhig yahay, dadku way kala garan la'yihiin. Marka waxaa fiican kol laba beri mucaarad buu noqon doonaaye in maanta inuu wax xeeriyo yaa u fiicnaan lahaa aada weyn.
Meeshiis ka miisi doonaa. Biraan waa mahadsan tahay oo arki doona wax kasoo kordhaan jawaada magaalada Muqdisho. Amniga faraha badan dadku ay haystaan horta inay isaga dhelaan ma fiicno. Mucaarad iyo maxaafidba waxaa loo baahan yahay in amniga la wada ilaashado. Dowladda dadaal badan ay samaysay, laakiin waxa lagu haysto keliya waa dhulka. Wadada loo mara ayayna noqotay dhulka lagu qabsado. Horey maxaa Cabdullaahi Farmaajo Grant Taylor loogu maray, hawada looga saaray. Haddana Xasan Sheekh dhulka dhulboobka ayaa loo mari doonaa, saasaana xilka looga qaadi doonaa. Qorshaha ay wataan mucaaradkuna waa sidaas, laakiin Axmed Macalin Fiqi oo kale ciddii hadashay inaa u jawaabdo sax ma ahan aniga. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Yaqaan.